Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa maanta ka qayb galay xaflad qalinjabin ah oo lagu qabtay magaalada Qardho. Warbixintaasi waxaa Qardho inooga soo diray waryaheena Daawud Xasan.
Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 78-ka arday ee dhammaystay xirfadaha kala duwan ee kala ah dawaarka, qurxinta dumarka, faaradda ama carpenterka, office management iyo ganacsiga ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, mas-uuliyiinta degmada Qardho, odayaasha, mas-uuliyiinta hay'adihii maalgeliyey mashruuca, mas-uuliyiinta NGO-ga BDO oo ahaa NGO-gii fulinayay mashruuca iyo waxgarad kale. Waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay Cabduqaadir Yaasiin Maxamed oo ah guddoomiyaha NGO-ga BDO Puntland Development Center.
Waxaa la barayay xirfadaha kale ah waxaa weye kharkhaanka, beauty salonka ama qurxinta dumarka, secretary ama xafiiska karaaniyada xafiiska iyo nijaarad. Afartaas xirfadood baa la barayey, waxayna qaateen muddo 4 bilood ah. Waxaan usoo diyaarinay qayb walba shahaadooyin. Waxaan hubnaa oo xaqiijinay inay maanta haystaan xirfad ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqayn karaan. Muhiimadda marka laga leeyahay barnaamijkan tababarka waxa weeye himilada dhow waxa weeye in qof walba oo naga mid ihii ama ardadan ka mid ihii uu helo xirfad. Hiigsiga dheerna wuxuu noqonayaa in lala dagaalamo faqriga.
Mas-uuliyiinta degmada oo munaasabadda ka hadlay ayaa ammaan u jeediyey dhalinta baratay xirfadaha kala duwan, waxayna sheegeen in magaalada ay u baahan tahay dad xirfad leh.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa waqtiga inta idiin hadhayna sidii aad ku soo dhammaysateen inaad xaggana la tegi doontaan, ku shaqo tegi doontaan, barwaaqo iyo khayrna aad ka heli doontaan, kuwa idinka dambeeyana aada u noqon doontaan tusaale aada u noqon doontaan.
Waxay ahayd dufcadda ugu fiican, waayo sidoo noo sheegay guddoomiyaha BDO, laba arday oo keliya ayaa noqotay dropout ama waxbarashada ka hartay. 14-kii mid waxaa la siiyey lacag, 64-tii kalena waxaa loo qeybiyey in la baro xirfado kala duwan oo si fudud ay ugu shaqo tegi karaan. Aad iyo aad baan ururka wadaniga isagana runtii ka howlan horumarinta bulshada Qardho ugu mahad celinayna.
Qaar ka mid a dhalintii ka faa'iidaystay mashruuca ayaa sidoo kale goobta ka akhriyey buraanburo iyo kelimado ay ku ammaanayaan xirfadihii kala duwanaa ay barteen.
Ay maqla dhalinyarada maskaxdoodu dhooftay oo midnimada Yurub dhalinyara mowlahayd ee mahadiya dhulkiina nimcadu ku meeran tahay oo ninkii midigtiisa maalaba macaashay.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland Cali Xaaji Warsame oo soo gunaanaday xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 78-ka arday ee baratay xirfadaha kala duwan ayaa sheegay in maanta xirfadda ay tahay wax muhiim ah, ka wasaarad ahaana ay wadaan olole lagu soo celinayo iskuulladii farsamada gacanta, mahadcelin ballaaranna u jeediyey NGO-ga BDO.
Ku bishaaraynayaa wasaaradda waxbarashada tacliinta sare waxaan wadnaa olole xoog leh oo ay ugu dambaysay kii aan qabanay maantii dhaweyto oo aan ku soo bandhigaynay dhallinyarada xirfadlayaasha, wiilal iyo gabdhaha, waxyaala ay soo saareen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahad celinayaa centerka Injineer Cabdulqaadir iyo ay wadaan oo dadka xirfadlayaasha soo saaray. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu xoojinno. Annaguna waxaanu insha Allahu bilaabi doonaa iskooladii farsamada gacanta oo ardayga eightka ka soo baxay uu toos u geli karo ama 3 sano ama 4 sano. Meel fiican bayna noo baraysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul baan idin rajaynayaa insha Allahu. Waxaan idin rajaynayaa inaad xirfadda aad barateen ka faa'iidaan, inaad dadka ku dhiirigelisaan, inaad idaacadda ka hadashaan.
Gabagabadii munaasabadda, wasiirka waxbarashada ayaa ardadii dhammaysatay xirfadaha halkaa ku guddoonsiiyey shahaadooyinkii loogu talagalay. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.